Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada qaybteena.
H.
Sheekadu waxay ka hadlaysaa wiil dugsi sare dhigta oo lagu magacaabo Jong Hyun Min. Tan iyo yaraantiisa wuxuu ku riyoon jiray inuu noqdo dhakhtar. Waalidkiisa way ogaayeen hamigiisa, wayna taageersanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahaayeen dad aad u adag oo isla weyn. Hooyadiisa waxay ku riyoon jirtay in wiilkeedu noqdo dhakhtar, sidaa darteed waxay saartay cadaadis aad u weyn. Waxay xitaa u wareejisay iskuulka ugu wanaagsan ee lagu magacaabo St. John High School oo caan ku ahaa inuu ardayda badan geeyo jaamacadda ugu sarreeya ee cilmiga caafimaadka. Intaa waxaa dheer, qoyska wuxuu u guuray guriga u dhow iskuulka si uu Hyun waqti badan ugu helo waxbarashada. Maalin kasta hooyadiisa waxay ku qasbi jirtay inuu si adag wax u barto. Waxay u horeysay dadaal kasta si uu ugu biiro kulliyadda caafimaadka. Waxay la xiriiri jirtay waalidiinta ardayda kale, waxayna ka codsan jirtay xog iyo macallimiin casharro gaar ah bixiya. Waxay xitaa u dejisay jadwal adag oo uu ku noolaanayo, oo ay ku jiraan saacadaha cuntada, hurdada, iyo waxbarashada. Cadaadiska joogtada ahi wuxuu Hyun ku reebay daal iyo jahwareer, balse hooyadiisa kama tanaasulin himiladeeda. Maalin ayaa mid ka mid ah waalidiinta ardayda kale u sheegay inay jirto kaniini kordhisa feejignaanta oo baabi'isa caajiska. Hooyadiisa isla markiiba way rumaysatay, waxayna siisay wiilkeeda inuu maalin kasta qaato. Bilowgii wax walba waxay u ekaayeen kuwo wanaagsan. Dhowr maalmood kadib, Hyun Min wuxuu imtixaanka ku keenay natiijooyin fiican. Si kastaba ha ahaatee, hooyadiisa weli kuma qancin. Waxay internetka ka raadisay kaniini ka sii awood badan oo kordhiya caqliga iyo feejignaanta. Ugu dambeyn, waxay ka iibsatay qof aan la garanaynin daawo sharci darro ah, waxayna siisay wiilkeeda. Laakiin kaniinigaas wuxuu si tartiib tartiib ah u burburiyey maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa dhimirka. Hyun Min wuxuu noqday qof jahwareersan, niyad jabsan, wuxuuna bilaabay inuu waasho. Wuxuu sidoo kale la qabsaday kaniiniga oo ku tiirsanaaday. Inkastoo uu sii cabayay daawadiisa, haddana dhibcihii imtixaankiisa way sii xumaadeen. Hooyadiisa halkii ay ka naxi lahayd, waxay sii kordhisay cadaadiska waxbarashada. Markii uu galay imtixaanka galitaanka kulliyadda caafimaadka, wuxuu waayay tabartiisa, maskaxdiisuna way qasantay. Dhiig baa sankiisa ka yimid, isla goobtii exaamka ayuu ku dhacay. Markaas ayay kooxda hay'adda timid iskuulka si ay u baaraan warar sheegaya in ardaydu isticmaalaan kiniinno u eg maandooriye. Dhammaan ardayda waxaa laga qaaday baaritaanka kaadida. Natiijooyinka waxay muujiyeen in arday badan ay isticmaalaan kiniinno lagu sheegay inay kordhiyaan maskaxda, balse si sharci darro ah loo qaybiyay oo ay ku jireen walxo u dhow maandooriyaha. Natiijada Hyun Min ayaa ahayd tii ugu xumayd. Kiniinigii ugu dambeeyay ee hooyadiisa siisay waxay wadatay walxo aad u halis badan oo si tartiib tartiib ah u dili kara qofka isticmaala. Hay'adda waxay si degdeg ah ula carareen isbitaalka. Waxay sidoo kale kala fogeeyeen isaga iyo hooyadiisa, isagoo u sharxaya in daawada ay siisay ay ahayd sun halis badan. Si ay hooyadiisa u fahamto wixii ay wiilkeeda ku samaysay, hay'adda waxay ku ciqaabeen inay ku noolaato noloshii wiilkeeda oo kale. Waxaa lagu qasbay jadwalkii adkaa ee waxbarashada, cunto yar, nasasho la'aan, iyo inaan guriga ka bixi karin. Haddii ay rabto inay aragto wiilkeeda, waa inay marka hore si sax ah uga jawaabtaa su'aalaha caafimaadka ee uu siinayo Xawaajin. Wax yar kadib ayay ogaatay inaysan hal maalin ku adkeysan karin nolosha wiilkeeda sannado badan ku noolaa. Waxay garowsatay xanuunka uu soo maray wiilkeeda, waxayna si weyn u tabtay wiilkeeda. Dhowr maalmood kadib waxaa loo oggolaaday inay la kulanto wiilkeeda. Waxay isku duubtay wiilkeeda iyadoo ilmeynaysa, balse xitaa markaas waxay ku adkaysatay inuu wax barto, inkastoo uu geeri qarka u saarnaa. Wiilkeeda wuxuu si degan ugu sheegay inuusan doonayn inuu mar dambe ku noolaado sida ay iyada rabto. Wuxuu u sheegay inuusan rabin kulliyadda caafimaadka, balse uu doonayo inuu helo jidkiisa nolosha, uuna u noolaado sidii qof caadi ah. Qaybtan qaybta xigta inta ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa maca salaama.